Pretoria ee caasimada dalkani Koonfur Afrika ayaa waxay xukun ku riday saddex nin oo Koonfur Afrikaan ah oo lagu helay inay dileen ganacsado Soomaaliyeed oo la ohan jiray Axmed Salaad 2012-kii, ka oo ganacsi ku lahaa gobolka Mpumalanga. Dacwadan ayaa socotay 3dii sane ee lasoo dhaafay, waxayna markii dambe ku guulaysteen jaaliyadda Soomaalida inay la tigsadaan xeerka sharciyada waddan. Eedeysanayaasha ayaa waxaa lagu helay inay bishii Juun 2012-kii marxuum Axmed Salaad ay ku dhex dileen dukaankiisa oo lagu magacaabi jiray Mike Supermarket oo ku yaala deegaanka Dutshana ee gobolka Mpumalanga ee dalkani Koonfur Afrika. Ganacsadaha la dilay ayaa goortaasi waxaa dukaankiisa ku wehlinayay laba ka mid ah shaqaalaha. Mid ayaa naftiisa la cararay, midka kalena waxa uu isku qariyey goob ka mid ah dukaanka, sida uu sheegay mid ka mid ah goobjoogayaasha maxkamadda ka hadlay. Mid ka mid ah gacan ku-dhigliyaasha maxkamadda la horkeenay ayaa la sheegay inuu toogtay ka hor inta uusan dhicin goobta ganacsi, waxayna ka qaateen lacag dhan 2500 oo ran oo ah lacagta dalkani Koonfur Afrika laga isticmaala. Kadibna waa ay boobeen wixii yaalay dukaankaasi. Garsoorada lagu magacaabo Momena Tef waxay gacan ku-dhigliyaasha kale ah Mathibele oo 33 sano jir ah, Elsis oo 33 sano jir ah iyo Joseph oo 27 sano jir ah oo dil u geystay 2012-kii ganacsadaha Soomaaliya ee lagu magacaabi jiray Axmed Salaad min 20 sano oo xabsi ah. Inkastoo xukunkoodu uu ahaa mid xabsi daa'ina, sida ay qabaan qaar ka mid ah madaxda ka shaqaysa maxkamadaha sare ee dalkani Koonfur Afrika. Sidoo kale garsoorada waxay sheegtay in marxuumka la dilay uu yimid dalkani Koonfur Afrika si uu nolol uga helo, taa beddelkeedana uu ku naf waayey dalkani Koonfur Afrika. Marxuum Axmed Salaad wuxuu ahaa milkiilaha dukaanka lagu dhex dilay oo 26 sano jiray. Kastaba jaaliyada Soomaalida ee dalkani Koonfur Afrika ayaa dhibaatooyin fara badan kala kulma gangistarka dalkani Koonfur Afrika oo dhaca, islamarkaasna dil u geysta. Waxaana jira mararka qaar in maxkamadaha dalkani Koonfur Afrika haddii lala tiigsado sharciga lagu xukumo xabsi daa'in. Mana ahan markii ugu horreysay ee xabsi daa'in lagu xukumo gangistarka Koonfur Afrika ee dilka u geysta Soomaalida dalkani Koonfur Afrika. Waxaase yar in la helaa dadkii ku caddayn lahaa dembiyadan ay geysteen gangistarka Koonfur Afrikaanka, iyadoo Soomaalida intooda badan ay ka cabsanayaan in dhibaato ka badani tani ay soo gaarto. Arrintani ayaa noqonaysa mid ay aada u soo dhaweeyaan Soomaalida ku dhaqan dalkani Koonfur Afrika oo la daalaadhacaya dhibaatooyinka kasoo gaaraya kooxaha manaxayaasha ah ee dilka u geysanaya. Cidruus Cabdi Xasan, TV-ga caalamiga Universal, Johannesburg, Koonfur Afrika.